Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay shirka maanta sida rasmiga ugu soo xidhmay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa khudbadda ujeedinaya. Ayaa wasiirku waxa uu sheegay in madaxda Puntland u mudasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isaga inay kala aragti duwan yihiin. Waa kan khudbadda wasiirka ka jeediyey madashaasi.
Arrimaha resource-iga iyo waxyaabaha la kala tabanayo, resource-igu adduunka oo dhan waa wax la isku haysto. Horumarka dhaqaalaha, waxqabadka, meel kasta waa la isku haystaa. Waxaan u maleynayaa Puntland gudaheeda baa waxaan maqlaynay meelo la leeyahay horumarku waa ku yaryahay iyo xagga saana iyo waxaas waa wax iska jiraya weeye. Puntland waxaa laga rabaa inay doodeeda iyo waxa horumarka ay rabto inay si mugla u raadsato, dad raadin karaan ay u soo dirsato. Waagii Cabdiweli joogay baan dood halkaas ka dhacday wafdi federaalka iyo wafdi dowladda Puntland. Anugu waxaan idhi marka Puntland waa inay soo dirsataa. Waxaan Xamar yaala waa wax Soomaali ka dhexeeya, Soomaali oo dhan baa rabta. Dadka loo dirsanaya waa in noqon dad soo celin kara si iyadoo maaragtay hagaagsan xaqeeda u soo dhacsan kara, ku doodi kara, iyagoon cidna meel uga dhacayn. Waxaan tusaale u soo qaatay waagaas nin odaya oo reer Puntland wada yaqaanaan, waxaa sida ninkaas oo kale Maxamed Xasan Barre u ahaa. Haddii Puntland soo dirsanaya dad saas oo kale ah, Puntland waxeedana u soo dhicinaya, Soomaalina meel wanaagsan dhigayo, aan meel uga dhacayn. Resource-iga marka waa wax disputed ah, wax la isku haysto. Puntland waxeeda ha raadsato. Annagu Puntland baa matalanaa, wixii dee ay xaq u leeyihiin waa lala raadinayaa. Horena waa ula raadin jirnay, haddana waa lala raadinayaa, iyadoo aan la is eedeynayn, iyadoo aan ninkii Xamar taga la oranayn waa shaqo tegay. Markuu soo noqdona nin fiican buu noqonayaa. Anugu beri halka shalay halkaanaa joogay, Xamar baan tegey, qaranka Soomaalida baan u shaqaynaa. Berri hadduu soo noqdo ninka loogu maagis badan yahay, markuu soo noqdo nin fiican buu noqonayaa. Isagiiba xagga kale saf ka soo gelaya oo xabadda xagga kale ka ridaya. Xagga markuu joogana waxaa lalahaa saan weeye iyo waxbuu dayacay iyo baa lalahaa moogta. Marka dadku waxaa la rabaa in waxaas oo Soomaali nagala dhexeeya in si wanaagsan loo raadsado baa la rabaa. Waxaan kaloo anugu ka hor jeedaa cabsida iyo Puntland 22 sane jirtay, walaaca la leeyahay Puntland baa la duminayaa iyo Puntland baa dhacaysa iyo Puntland dadkii waa dad iyo dal iyo dad ku nool weeye. Marka dadkaas waxyaabahaas cabsida aan in layska dhaafo. Cid duminaysa ma jirto, cid duulaanku ah ma jirto, cid dumin kartana ma jirto. Puntland ukun meel taalla oo la bushinaya ma aha. Marka dadka in laga daayo in victim mentality-ga. Victim mentality waa wax aada u xun. Qofka hadduu maskaxda dulmano ka noqdo, waxa ma qabsan karo. Dadkan waxaa qabaa in proud ay noqdaan, inay isku kalsoon yihiin, in maskaxda dulmanaha ah in layska dhaafo. Dadkan dulmanayaal ma aha. Soomaaliya dadkii xorriyaddeeda ka qayb qaatay weeye, dadkii dowladda hadda federaalka jirta ku soo wax ka dhisay weeye. Position-kooda waa inay qaataan weeye. Inay hadda hoos ugu dhacaan victim mentality iyo dulmane iyo waa la sameeyey iyo waa la duminayaa iyo waa la dhibaateynayaa, sax ma aha. Cid dhibaateyn karta male. Soomaali qayb lixaad le Kenya. Soomaali madaxda Soomaaliyana, sida wasiirada iga horreeya ay sheegeen, wanaag bay u hayaan. Waxay horumarka Puntland aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxyaabahan resourceska ana war waa laisku haystaa, ay qaybtiina qaata oo u dagaalama oo raadsada oo dad capable u dirsada oo soo dhicin kara.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV,